Idin salaamay asxaabteyda ku xiran channelka dhammaan. Waxaa idin leeyahay asxaabi, kusoo dhawaada. Maanta maxaa noo wada asxaabe? Waxaa la rabaa guriga in la hagaajiyo oo laga dhigo, waxaa laga bedela asxaabe roogagii. Roogagii aa rabaa inaan la dhaqo oo guriga laga bixiyo oo la bedelo. Markaas waxaa noo imaaday ninka rooga dhaqaayay asxaabay, subaxnimo camal inoota xoogaa aadi 4 saac marka la quraacday kadib ay ahayd. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kana ninkii hadda wuxuu bixinayaa roogi. Roogaga la rabaa in la dhaqo oo guriga dhan la tirtiraa la rabaa asxaabe. Ilaan maalin walba waa la tirtiraya, laakiin in lasoo qaado meel walba uu boor galayo in la tirtiro, la hagaajiyo, la qurxiyo, saasay tahay. Waa kana ninka roogi wuxuu qaaday kii, saasay tahay. Wuxuu iga jibiyey sharaxaad meel iigu dheganayd waa asxaabteeda qaaliga. Fadhigii intuu ku dhuftaan ku dhaha uu dhulka kusoo dhacday, sharaxaadii dhan dhulka kusoo dhacday, dhalaa xataa meeshaas ku jabtay, feenuusa kasoo dhacday meeshaas, sharaxaada iyo alaab saarna dhana dhulka kusoo daateen. Saasaa lii gala asxaabteeda qaaliga. Meeshaas kalena oo stiikarkana maalin hore sharaxaad iyadoo lii dhejinayo ah waxaa biyaa kasoo fakadeen. Sharaxaadii ninka ii dhejinayo gudaha intuu u geliyay, ileen tuubaaba xagga ku jirtayba, ee biyihii dhan soo fakadeen ku dhaha asxaabteeda qaaliga ah. Hadda weli maanan hagaajin rinji, hadda mar dhow la mariyay kadib. Hadda waxaa rabaa inaan hagaajiyo oo stiikarkiisi aan keeno lagu dhajiyo. Waa kana ninkii ilaa hadda wuxuu qaadayaa roogi. Haddii aad jeceshahay inaan kaaga soo sameeyo roonitiinka oo guriga hagaajintiisa, commentiga hoos waa iigu soo qori kartaa. Like-tiina badanaan ka arki doonaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaa la bixinayaa kii dhexda yaalay kuli. Waxaan dhahay banaanka hala geeyo, ciyaalkiina way dhibayaan asxaabe. Waxaan ku dhahay hadda dugsi laga yimaado, dugsiga markay ka yimaadeen waxaa ku dhahay guriga lii joojoogaa. Markaas sita waxaan ku dhahay daafido duuba, haddii kale aday ku taalaa waa sheekada. Ciyaal qofka u jooga wuu dareemi karaa. Marka asxaabteeda qaaliga, roogiyaa rabaa inaan dhaqan. Ninkii dhaqayaa yimaaday, ninkii dhaqaaya rooga ii yimaaday, wuxuu dhahay roogagiyaa rabaa inaan qaado. Shalay toolaan balamiyaan dhahay ii imow subixi iyo saa rooga u qaadid. Qoftaasna qofta oo guriga noo joogto waaye oo noo shaqeyso waaye. Marka asxaabteeda qaaliga, waxay isla qaad qaadayaan kan si roogaga uga dhex bixiyaan hoosta. Marka asxaabe, iyo waxaa idin leeyahay, haddii aad jeceshahay guri hagaajinta, haddii aad jeceshahay nadaafada guriga, waxaas dhan waxaan ku dhahay commentiga hoose iigu soo qori doontaa. Koley like tiinin waa ka arki doonaa. Barnaamijka hala share gareeyo. Waxaan ku leeyahay asxaabteeda qaaliga, barnaamijka share haa la dhahaa, meel walbana haa la gaarsiiyo insha Allah. Marka lasoo dhaqana insha Allah video waa idinkiiga soo sameyn doonaa oo la keeno. Ugu yaraan waxaan umaleynaa 2 maalin camal u qaadanaya intay dhaqayaan, qalajinayaan, carfinayaan, waxaas dhan bacaa lagugu soo xiraa isagoo caraf oo waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah ah. Waxaan ku dhahay aa la ii keenayaa asxaabey roogan. Iyo waa laga yaabaa inaad ku fikirtid iyo naagaa guri u joogtee naagta mee u dhaqda roogan. Way waaweyn yihiin asxaabteeda qaaliga ah. Roogaga zaa-idka u waaweyn kana ma dhaqi karto, waayo qof dumar waa iyada maahan oo qofku markuu ada camalaa laga soo qaadaa qofka gurigaaga jooga soo maahan. Marka asxaabteeda qaaliga, ma dhaqi karto, way waaweyn yihiin. Kan camal nimana loogu talagalay inay dhaqaan maahane, nimankana mashiinay ku dhaqayaan asxaabteeda qaaliga, waxay gacanta ku dhaqayaan ma ahan, mashiina u taalay ku dhaqayaan. Maasha Allah kasoo dhigayaan caraf quruxay kasoo dhigayaan. Hadda kan xataa wax badan manoo yaalo ee guriga ciyaala jooga maahan oo mar walba roog aniga wiig camal markuu noo yaalaba waa ka bedela asxaabe, roog kaloo cusubaan dhigaa. Markaas hadda waxaa rabaa inaan rooga qaado guriga dhan, meel walba fadhiga gadaashiisa xataa in la tirtiraa rabaa insha Allah. Videoga kule waa la soconaysaa, waa la tirtirayaa isaga dhan. Waxaan ku dhahay waxaan dhan fadhigan dhan dhexda keen rabaa hal mar hadduu naga qaado. Marka horeba waa la qaadaya, waa la tirtiraya. Naagta intay qaado rooga la tirtiraa lagu soo celinaya, laakiin roogaga iyada ma dhaqi karta. Yacni aad qof xoog badan uu u baahan yahay roogan, aad u weyn yahay. Kan kale oo xagga meesha qadada yaalay waa iska caadi, waa iska normal, laakiin maba rababa waxay naag wasaq iiga jarjartay iyo maxaa igeliyay. Hal maraa laguu soo dhaqaa soo nadiif oo carfaya lagu keenaa asxaabteeda qaaliga. Ninkaanaan noo dhaqa anaga, yacni gurigeena kor lee lagu dhaqaa, meel kale oo fog ma la geeyo asxaabteeda qaaliga. Rogaga iyo meel fog ma geeno, gurigeena korkiisa le. Annagaa meesha ugu dambeysa kadib meesha dharka lagu dhaqaa lagu soo dhaqaa, waa la ii keenaa marka ayagoo diyaar, ayagoo carfaaya, ayagoo waxaan ku dhahay lasoo qalajiyey, si wanaagsan loo soo qalajiyey aa la ii keenaa asxaabteeda. Waa kana hadda waa la laalaabayaa, waana la qaadayaa asxaabteeda qaaliga. Waxaa rabaa maanta nadaafada guriga inaan waxaan ku dhahay aan waxaa la rabaa saddexda maalinba hal maalin guriga dhanaa dhaqnaa annaga, darbiyada waxaas dhanaa dhaqnaa. Laakiin asxaabi ma idinla wadaagin maana, waxaan is dhahay asxaabtaada la wadaag, maadaama oo asxaabtaada ee Waqti kaaga baahan yihiin, waqti waa inaad siisaa. Markaas waxaan isdhahay asxaabtaada la wadaag si aad asxaabtaada ula wadaagtid. Guri qurxinta horta way iska fiican tahay, gurigaaga nadaafadiisana aday ku anfacaysaa, ciyaalkaaga anfacaysaa, wixii guriga jooga dhan ay anfacay. Sababtana waxay tahay guriga hadduu boor yeeshta, dharkaasna dhar la dhaqi waaye. Waxay soo saartay fadhiga inay laalaabtay rabtay. Waxaan ku dhahay qolka gee, qolka ku laalaabaa dhahay. Gurigaaga nadaafadiisana asxaabteeda qaaliga aday ku anfacaysa. Gurigaaga hadduu booreysta, hadduu boor yeesho, hadduu waxaan ku dhahay waxaas dhan ay yeeshtaan, ilmahaaga xanuun ma ka baxaayo, adiga xanuun ma kaa baxaayo, samboor ma idinka baxaayo. Markaas gurigaaga meel walba wixii meesha aad isdhahayso boor wuu geli karaa, fadhiga hoostiisa, fadhiga gadaashiisa, daaqada laabkeeda, TV-ga hoostiisa, meelahaas dhan wasaq waa geli kartaa. Meesha isleedahay dhan waxaa la rabaa inaa hagaajisid oo wasaqda ka tirtirtid. Laba maalin marka la joogo, maalinka saddexaad guriga dhan hal mar haa la dhaqo, darbiyada, meel walba, albaabada, waxaas dhan hadda iska dhaqdid aad iyo aad uu u fiican yahay runtii. Anaga hadda maanta videogeena fadhiga bas uu ku kooban yahay, yacni hal maalinba hal qolay dhaqdaa. Beri camal qolka jiifka, maalin ku xiga qolka ciyaalka, maalinku ku xiga qolka kale, saasay u dhaqay asxaabteeda qaaliga. Dhexdee dhaqay, jikada xataa kor darbiyadeeda la dhaqaa, musqulaha sidoo kale. Meeshaan asxaabi, meesha idiin sheegaa, biyaha igu soo fakadeen, waa habeen dhana biyo naga soo buuxsameen asxaabi guriga. Markaas waxaa is dhahnay biyo ma idinku dabaalan rabo. Ninka sharaxaadii dhejinaya meesha siit waxaa ka gashay baasha sharaxaad iigu dhejinaya. Habeenkaas waxaan ku dhahay guriga waa laga guuri rabaan ku dhahay, waa carari rabna asxaabe runtii. Waxaan is dhahnay biyo xoogay u socdeen meeshaas, biyaheena hadaa la xiro kuweena ma aheen, tuubo kale ay ahayd oo cid hoos hoos naga degan ay leeyihiin. Waa kanaa ninka khasaaro i geliyay, fiir feenuuskayga xataa suu u jabay. Yaab adduunyo, wallaahi bilaahi maanta waa ii qorneed tanee, dhib ma lahan, si ilaahan ka magan gal sharteed. Wallaahi saasaa igu dhacda asxaabe, jagtuusii hal mar wax dhan soo daateen. Marka asxaabe waa la jafayaa, waxaan ku dhahay meesha dhanaa la jafaa, beebiya i dhibooye, igraa la noqda. Waxaan ku dhahay waxaas dhan la isku keenkeenaa. Beebiya waa dareemi kartiin, cunug yar guriguu joogo ama ilmo yar yar guri ay joogaan waa dareemi kartaan asxaabe. Waxaa idin leeyahay asxaabe, markaas maanta waxaa rabnaa inaan gurigi nadiifino, nadaafada guriga. Haddii aad jeclaysataanna qolalka kale markaan nadiifinayo ama hagaajinayo waa idiin soo duubaa insha Allah. Haddaad ka heli weysaan kolley anaa nadaafadeyda iska wadanayo. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelka. 100,000 waxyar iiga dhiman subscribe-ka, 100,000 waa i gaarsiin la-dihiin. Ma aqaan asxaabay, saa iga rabtiin inaa idinka guuraa rabtiin aa umaleynaa. Kaftanaa noo aad asxaabay, anaaba la-aantiina joogi karin, intee idinka aada, intee naga aada may dhahdiin oo la-aantiin maba joogi kari aniga. Asxaabteeda maanta haddaa la kulmin, beri inaa la kulmaa jeclahay. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda qeybta dhexda oo laga qaaday fadhiga kan u dhexeeya joodariga laga qaaday ee qashimada laga soo bixbixinaya. Ciyaala jooga asxaabi, qalimaanta lagu tuuraa meesha, wax walba meesha lagu tuuraya. Waxaan ku dhahay hooyo ciyaal haysato ilaa iska deysta, runtii waa la dareemi karaa. Xaggana asxaabteeda qaali, gadaal albaabkaas balakoon waaye, balakoon oo fadhiga iyo ilaa iyo jikadu ku xiran yahay. Dharaa la dhaqay, dharaa ku waran asxaabe. Marka waxaa idin leeyahay haddana meel walba fadhiga gadaashiisa waa inaan soo sigsikinaa, aa xaaqnaa. Ani waxaan ku caawin kara kulley ani asxaabi waa dareemi kartiin, waa qalanahay. Qofka hadduu qalan yahayna wax culus ma qaadi kara. Saasay tahay wallahi waa la shaqeeyaa. Saa isku dhahay Caasho culays saa isku qaadin ama meeshaan ku kuftaa, inta way qoyanta, inta saan way, saa isku dhahay iska joog, sug ayadaa sameynaysa. Haddana waxaan arkaa wixii oo qaldan anoo hirrig dhexgala leeba arkaaba asxaabe. Waxaas waa la yaaba, ma ila qabtiin idinka? Qofka anoo dhexgaloo la shaqeyna leeba arkaa, gacmaha anoo oomada la gala iyo waxyaalihii jigta igu dhaqaysa anoo la gala lee arkaa. Bismillah asxaabi, waxaas ma ila qabtiin? Ani saas anoo jiidaya arkaa wixii aan saa isku dhahay, ma xanuunka qaadaa Caasho, ma joogtido, ma iska dhaaftido. Shaqada anoo ku jiro marka arko waa isla yaabaa, shaqadii iska sii wadaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, fadhiga gadaashiisi aa lasoo titirayaa, muraayada saara waa in layga titiro. Subax walba waa la titiraa horta muraayadaha oo daaqada waa la titiraa, daaqadaha dhan muraayadahooda subax walba waa la titiraa. Laakiin fadhiga gadaashiisa labada maalinba hal maalin aa la titiraa, derbiga hal maalina, derbiga iyo meelahaas dhan la dhaqaa asxaabe. Maanta waa maalinka derbiga. Waxaan is dhahay asxaabtaada qaaliga ee sharafta badan oo qiimaha badan ka dabageeya is dhahay asxaabe, yaa ka faa'iidaystaan ayagana. Qofaa laga yaabaa inuusan saas ahayn. Markaas waxaan jeclaa inaad ka faa'iidaysatiin. Waxaa ani ka faa'iidaystay saa gurigeyga u nadaamiyo, sida howlahayga kale u kala qabsado. Haddaad jeceshihiin waa idiin soo gelinaya insha Allah. Maanta routinekeena guri hagaajintaas uu ka kooban yahay.
Waxaan ku dhahay daaqada sit in la dhaqo mar walba, subax walba guriga marka la tirtiraa way kamid tahay iyada. Sida dhulka loo hagaajiyo ay kamid tahay iyada iyo TV-ga iyo waxyaalahaas aan ku dhahay khatar khataraa laga dhigaayo ee dhulka gadaal fadhiga gadaashiisa labada maalin hal maalin hagaajina asxaabe. Haddii uu gurigaaga boor noqdo, boorka wuxuu kusoo laabanayaa roogi. Roogi markuu kusoo laabtay, ilmihii yaraa gurigay joogaan maahan oo boorkii sanka ka wada galaayo. Waxaan ku dhahay qufaac hergab kama bixaysid adigana socoto oo joogto ama isbitaal. Laakiin haddii aa gurigaa ku dadaashid, gurigana roog iska dhig. Inta badan anaga hadda qabo xilli qabow baan ku jirnaa asxaabteyda qaaliga ah. Markaas qabow zaa-id maadaamuu jiro, roogag waa inaan guriga dhiganaa, roog waa inaan guriga dhiganaa. Ciyaalka waa dareemi kartaa, waa lasoo ordaa maanta dhan, lugihii qabow bay ka noqonayaan. Saasay sogasaan u xir inta ka dabagal ciyaal yariis waa maana asxaabay, saa u daba socotid adna waa ku daba daalay aan ku dhahay. Laakiin dhib malan, Ilaah noo deysto, Ilaah noo xifdiyo. Inta haysata Ilaahay ha u barakeeyo, intaan haysanin Ilaahay ha u sahlo, u badbaari oo kheyr qabo insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan ku dhahay haddana daaqadii tirtireysaa. Waxaan ku dhahay caashgaabi korkaas ma gaartay, iyadaan ku dhahay meeshaas camal iga tirtir. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay channelka hala iga soo dhaweeyay. Channelka 100,000 wax yaraa iiga dhiman asxaabta, wayna gaarsiin laayihin. Sababtaas ma og, waa fahmi lahaa asxaabe, maxaa ii gaarsiin laadiin? Ani 100,000 wax yaraa iiga dhiman. Sababta lii gaarsiin lahay maxay tahay? Inaa ooyo maartiin. Alla hooyo hee miska ooya haye, alla aabo hee miska ooya, ma maqal jirteen? Kaftanaa noo aatay. Channelka subscribe haa la saaro, share garee wixii guriga yaala dhan subscribe ka saar asxaabe, xaqa uu leeyahay. Hadda waa kana, waa idiin soo duuba videoga, waa idiin soo waxaan ku dhahay maanta waxaan is dhahay guriga hagaajinaysa asxaabtaada inaad la wadaagtid waaye. Saa idin jecel waa aragtiin idinka wax walba oo sameynaya, waxaan jeclaa inaa idinla soo wadaaga insha Allah. Haddaad ka heshiin idinkana waa idinla soo wadaaga asxaabey. Haddaa videogan videoga ku xigay insha Allah saan ka dhigi doono waa arki doontiin. Laakiin idinkaa laidinka rabaa like-ta inaad iga dhistaan. Waxaan ku dhahay like-ta inaad iga dhistaana la rabaa. Maanta waxaan dhahay inta ka jiid, inta ka titir, inta samee, inta kasaanka yeel. Waxaan ku dhahay qof markaa wax u sheegaysid noo ku dhibtan, laakiin waxaa markaa aad qabsanaysid dhab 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 inay wax walba meeshay ka qaldan yihiin, meeshay ka saxsan yihiin, meeshay yaalaan waa dareemi kartaa maahana asxaabe. Markaas hadda dhulka waa la tirtiray, qaybtaas kale haddana qaybtan kale la tirtiray. Waxaa laga soo jiidayaa kursiga kale. Waxaa la rabaa in la tirtiro oo la habeeyo oo waxaan ku dhahay qatar qatar laga dhiga asxaabteeda qaaliga. Waa in qatar qatar laga dhiga oon inaba caadi ahayn. Haddii aad jeceshahay asxaabteeda qaaliga, waa idin jecla, ani waa idin xiisa horta, mar walba waa idin xiisa, ma ogidiin miya asxaabe? Markaas hadda waa la tirtirayaa fadhiga gadaashiisa, waa in la tirtiraa. Marka la tirtiro oo la qalajiyo kadib waxaan ku dhahay wixii la keeni kara la keenayaa. Maanta inaan qurxiyey in kale bal ila fiiriya asxaabe. Hadduu meel wax ka qaldan yihiin commentiga hoosaa la iigu soo qora, "Caisho, meeshaas saasay kaa tahay, saanay meeshaan kaa tahay," hala iisoo dhahaya asxaabe. Aan laygala gaban wixii dhaliil aan leeyahay, hala iisoo sheega, hala iisoo sheega asxaabe. Waxaa iisoo sheegtiin waa qaadanaya hadalkiina maahan oo asxaabaan jeclaatiin oo meeshaan iigu jirto. Marka asxaabteed qaali, videoga share garay, ha iga iloobin inaad share dhahdid, commenti qurux badan aad kusoo qortid insha Allah. Haddaad jeceshahay barnaamijyadan camal, qolka ciyaalka anoo soo sameynayo, anoo qolka jiifka sameynayo, anoo qolka martida hagaajinayo, insha Allah waa idinla soo wadaagaya waxaas dhan haddaad jeceshihiin. Haddana xaaqinkiyaa lagu wadaa asxaabi, qeyba maraa la xaaqaya, yacni gadaal amaan oo qashinka gadaal marka lagasoo bixiyo waa lasoo tirtiraa ilaa banaanka meesha ugu dambeysa laga keenayo soma asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga, meeshaas hoos meel walba hoosteeda ha layska tirtiro. Ilmahaaga hergab iyo kaaga dhicin, samboor iyo kaaga dhicin. Waxaan ku dhahay guriga layska nadaamiyo. Aniga muhiim maaha inaan idinka wax nidaamsatiin, qof walba u yaqaana gurigii sida loo hagaajiyo. Muhiimadan idinla wadaagaya bas waxay tahay sida aan ani u hagaagsado asxaabteeda qaaliga ah. Meelahaasaa laga jajafaya, meelahaas waxaa galgalaan waad aragtaa asxaabe. Wix meeshaas gala dhan aa laga soo bixinaa, qalinaa lagu tuuraa, waxaa lagu tuuraa buugaa lagu tuuraa. Waxaan ku dhahay buug dugsiga marka la aada waxaa lagu dhaha mataqaanaa, "Hooy buug waa waaye, hooy buug mooga meel aada inta la dhigay maxaa ka ogaa sida loo raadinaa." Xagga gadaashaas le laga helaa. Markaas saasaa loo jafaa asxaabteeda qaaliga ah. Gabadhan kheyr Allah sayida ila shaqeynayso. Waxaan ku dhahay gadaashaas haddana wixii dhan waxaan ku dhahay Ani markin dee waxaan jeclahay, asxaabteyda qaali, inaan la shaqeeyo, inaan waxaa jeclahay sheekada la wado maanta dhan. Ma jecli inaan asxaabteyda qaaliga aan qof ku daayo, inaan la shaqeeyaa jeclahay oo waxaan ku dhahay aan kala isla habeenaan jeclahay. Markaas ayadana shaqadeedaba ka heshaa. Saa inta qab inta qab u dhahay anoo dhexgalaya la is arkaya. Daahiyadii aan rabaa inaan xeero baasha sharaxaadaasna, asxaabteyda qaaliga, waxaa iga jibiyey ninka oo rooga qaadaya. Haddaay fadhiga uu ku dhufta idiin sheegaya dhalada taas waaye meesha taalo madow iyo cadaanka waa ka fura. Hadda intaa meeshaas kasoo hagaajinayo oo ugu soo dhejinayo kii waxaan sameyneynaa. Markaas waxaan rabaa, asxaabi, wax walba saasa shaqada ula qabana maanta ma fadhi kari ani maanta. Haddii aan dhahay inta qaba, inta ka sameey, inta keen, hadaa qof dhah, marka dambe anoo shaqada dalaq dhahaaba arkaaba oo iskale oo sameynayo shaqadii. Marka asxaabteeda qaaliga, shaqada gurigaaga waa kuu muhiim. Intaa naag la sheekeysan lahayd, intuu waqti kale kaa dhumi lahaa, intaa waqtigaaga wax kale ama taleefon aa fiirsanaysid ama TV aa ku dhumi lahayd. Wakaas wuu iga jibiya, asxaabi, fuundi inaan u wacawaay si meeshaas inuu iigu hagaajiyo, uu sharaxaadan iigu hagaajiyo. Markinu anina dhejiya isku day, laakiin wax la dhejin kara maba ahanba. Nimanka waxaan ku dhahay khibradooda caadi ma ayagaa dhejiyeen, dhag way istaajinayaan ayaga, laakiin aniga maxaa dhejin karaa? Waa isku daya, waa fiirinaya wixii markaa fiiriya wax soconaynin ay la ekaanayaan oo yacni wax sii soconayo uma eg sheekadaas. Kadib waa kasoo qaadaa, meeshaas kasoo dhiga, asxaabe. Markaa kari waayo maxaan sameynahe? Waas maxaa sameey ma lahan. Fuundiga u wacanayo, fuundiga markuu u yimaado asagaa ila habeenaayo. Markaas fadhiga soo jijiida, laakiin asxaabi culays liima ogolo, kuwa yaroo fudud camal iska soo jijiidayaa. Markaas waxaa rabaa inaan iska waxa dhan aan iska hubiyo. Haddii aanaa gurigaaga ku deysid oo waxaan ku dhahay gabdhaha madowga haddaa guriga ku fasaxdo oo dhahda adi la soo hagaaji, waxaan ku dhahay waa lagu qurminaa meehe, inta la arkayo lay kuusoo tirtire. Waxaa maqli jiray, asxaabe, dumaashi arkeenkay tirtirtaa naagtan. Hadda kahor maama saas igu dhahda, waa la yaabi jiray. Waxaan leeyahay dumaashi arkeenta maxay yacni dumaashida intay arkayso. Dumaashida waxaa laga wadaa u fahmay iyo qofka oo dumaashida camal dee guriga imaada inta dhexda lay arkay maano, naagtan intii aragta lay kuusoo tirtire. Ama qof walba oo yimaada inta dhexda lagu arka, hoos waxa ku jira maasaa og, ama urta ama qurunta ama carafta maasa og. Qofka ma oga, qofkaas wuxuu ogyahay ma lahan. Laakiin marka waxaan ku dhahay inta dhexda lay kuu tirtira, ma tirtirta haa, ma hagaajisa haa, ma samaysa haa. Laakiin haddaa adi la shaqeynaysid, waxaan ku dhahay shaqada waxay kugu qabanaysaa si aan inaba caadi ahayn shaqada kugu qabanay. Waa in adina ku shaqeysaa, haddii kale lacagtaada waxaan ku dhahay meel cidla ah ka adoo maalinka lagaa tagayo gurigaaga oo isku uraa arkaya. Marka oo waxyaalaha qashimada hoos lagu gelgeliyo, ma fahmino. Roogaas yarka qaybta qadada soo dhiga, asxaabteeda, qaybta qadadaa rabaa inaan soo dhigo. Markaas sayt waxaa rabaa TV-gan inaan iska tirtiro, TV-ga iyo waxyaalaha yar anaa rabo inaan tirtiro. Marka asxaabteeda qaaliga, TV-ga iyo waxyaalaha yaryar anaa tirtiraayo, uma dira ayada. Sida qolkeyga jiifka camal, waxyaalaha waaweynka ama culus sida daah marka la bedelayo ma ahan. Inta kale anaa sameysto, sariirteeda anaa goglado. Waxaan ku dhahay naaga iima gogasho intaas camal, kuwaas yaryariiska anaa ka adagay, asxaabe. Waxyaalaha waaweynka la ii daran, dhar la dhaqaayo iyaa ii daran bis. Daahi iyo ayadaa bedesho, daahi iyo waxaas ayadaa dhaqda. Laakiin qolkeyga waxaan ku dhahay anaa nadiifsan, qolka ilmaha iyo soo hagaajisa ayada. Taasaasay taa waaba la shaqeeyaaba, saxaabe, waa la sameeyaa shaqada, meel walba waa la socdaa. Qolkaas markay sameynayso soo baxay, musqusha markay dhaqayso waa isla soconaa aniga iyada. Waxaa u malaysaa inaan isla shaqeyno guriga, ani mishaar laygu sii camal. Marka saxaabe, haddaadan saas ula shaqeynin, waxaan ku dhahay inta dhexda le lagu soo titiraa, sariirta hoosteeda cid kaa titiraysa ma lahan, miiska hoostiisa cid kaa titiraysa ma lahan, fadhiga gadaashiisa meelahay wasaqda gasho cid kaa titiraysa ma lahan. Haddaadan adi dhihin, aday kuu taalaa. Laakiin ani waa la shaqeeya, waa daba socda. Ani waxaan ku dhahay hadda runtii midaan horta isfahansanaan jirno nala joogta ilaa iyo muddo waxay nala joogta, asxaabe, 2018, 19, 20, 21-ka xataa way nagu soo gaartay. Waxay naga tagtay adag bisha labaad amase bisha saddexaad ay naga tagtay, bisha saddexaad camal ay naga tagtay. Marka asxaabe, markay naga tagtay naag kale dhan waa isfahmi weyne. Waxaan ku dhahay alla qof markaa isfahantiin dadka kale isma fahmaysiin. Waano waa imaanay, waa la shaqeynaa maano, may may may, gurigan shaqadiis waa badan tahay, gurigan shaqadiis waa badan tahay la dhahay, asxaabe. Wallahi maalmo dhan hadda Ramadaankii dhan waxaa ku dhahay waxaa aheynay shaqaale dhan manoo joogin, ani lay ahaa, aniga gabar walaashay aa aheynaan ku dhahay. Alaabti wixii dhan waxaas ugu dhib badan moogtahay markaad sooman tahay iyo waxyaalahaas ugu dhib badan. Marka asxaabteyda qaaliga, TV-gana waa tirtiray, TV-gana waa titiri, ma arkin oo bahashas lagu titirayo. Waxaa lagu titiraa TV-ga, waa lagu titiraa kombiyuutarada, waa lagu titiran karaa muraayadaha, meel walba ku titiran kartaa. Marka saxaabay, hadda dhow mar dhoway noo imaaday, Ramadaanka marka laga baxaya noo imaaday. Hadda tan hadda waa isfahana xoogaa, laakiin kuwa hore waxaan ku dhahay, waxaan arkay 3 maalin hal wiig oo isku xiga oo toddoba qoo naag camal naga tagtay. Way imaanay markaa dhaa shaqada ani saan iyo saan iyo saan. Qofka markuu gurigaada imaado, kow si shaqada uu u qabanaya u sheegaysaa maano. Waxay dhahaysaa, "May, may, may, shaqadan waa badan tahay, waan ka tagaa." Haye sii soco, haye sii soco, haye sii soco, saa uu dhahay. Hadda tana nala joogto, tana ma ogiye. Waxay is dhahay, qoftaan maxay tahay, maanta dhan ma la shaqeynaa, maanta dhan meel maa la titiraa, maanta dhan meel maa la hagaajinaa. Saasay ta anoo la shaqeynayo ee asxaabay saas dhahaysaa. Ka waran hadda ayada bis shaqada dhan ku fasixi lahaa, hadda ayada dhan shaqada ku fasixi lahaa, ka waran? Markaas ayada anoo ku fasixin shaqada ee saas tahay, haddaa shaqo ku fasaxdid, naagaa kuu dhammaatay. Waxaan ku dhahay, dharkaaga waa inaad dharka ka fiirisaa, dharka marka la dhaqa sida loola laabaayo, waxyaalaha carfaya dharka la dhexgeliyo. Insha Allah waxaas day jeceshihiin waa idiin soo duuba, asxaabteeda qaaliga. Ee guri la hagaajinaya ciyaar ciyaar maa kanba waqti dheera hadda runtii nooga baxay. Insha Allah hadduu kugu dheeraado videoga ee ka raali noqo, waayo guriga marka la hagaajinayo meel walba in laga hagaajiyo waayo, saasuu waqtigiisa u dheeryahay, asxaabe. Waxaa idin leeyahay marka ka raali noqdo waqtiga hadduu idinku dheeraaday. Ani xataa ma jecleen waqti dheer saan inuu qaato, laakiin ma ogeen runtii inuu waqtigan camal qaadanayo. Channelka hadaad ku cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan, roog guduudan kuu fidineynaa, waa isla qaxweyneynaa, waa isla caweyneynaa. Waxaan idin leeyahay, asxaabay, kusoo dhawaada insha Allah haddaad ku cusub tahay. Haddaad sii joogi jirtay, hadda waa kaasaa roogiyaa keenay, asxaabe. Roogiyaa keenay, waa aragtiin, waa la dhigay guriga, waa la qalajiyey, wixii dhan waa la titiray. Wow, inaba caadma, rooga aada u weyn, asxaabay, wuxuu galaa ilaa halkaas. Markaas naagtaan dhahay hadda soo dhig, waa isla dhignay ani iyada. Waxaan idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga, waxaan idin leeyahay channelka dadka hore sii joogi jiray, asxaabta sharafta badan ee sii joogi jirta, ayagana waxaan ku dhahay qaxwadii daangada nala cunay, nala shaqeeya, nala isla shaqeeyana waa asxaabteyda qaaliga. Idinka indhaha la igala shaqeeya iyo faraha faray indhaha la igala shaqeeya. Haddaa fiirsatid, like aa saartid, aa share garaysa, saasaaba igula shaqeysa maahano. Anigana intaas dhiirigelinay ii tahay inaan video kale oo ka xiiso badan aan idiin soo geliyo insha Allah. Aan ku dhiiranayaa dhiirigelintaa igala ilo. Haddii kale haddaadan like ii saarin, ani mar walba dhiirigelin ma ii noqonayso. Marka asxaabteyda qaaliga, haddaad jeceshahay gabar walaashaada inaad dhiirigelisid, like taha iga iloobin, like badan. Waxaan ku dhahay ha laga arka videogan, ha laga arka like badan. Markaan kan samey dhah, way iska istaagaysaaba markay fahmi weyso. Waxay dhehe, maxaa waaye hadalkan? Way iska istaagtayba zig, qof iska istaagay ka waran. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda rooga waa soo dhignay. Waxaa rabnaa daahyadii inaan hadda hagaagsanaynaa, miiska dhexda le aan soo dhiganaynaa, asxaabteyda qaaliga. Wax yaraa nooga dhimaan haddii aan khatar kasoo dhigay, insha Allah idinka arki doonaa sharaxaadan. Waxaan u sugayaa fuundiga, waa wacda, ilaa hadda iima imaanin. Fuundi waa dareemi kartiin, asxaabi, waa iska sugaa. Hadduu rabo maanta ma imaanaya, beri u imaana. Anigana hadda inuu ii hagaajiyo wixiigaa rabo ii kala tuuro. Waa kaasa roogan maalin hora dhaqa, isagana wuu yaala, xoogaa ayuu nastay. Marka rooga la dhaqa, asxaabi, waxaa lagu soo waxyaalo carfaayo, guriga dhan wuxuu noqonayaa caraf, guriga dhan wuxuu noqonayaa caraf aninaba caadi ahayn. Waxaan ka raadinayaa meelaha uu ka tutuban yahay, xagga ujiid, inta kasig, inta kasoo bixi. Alla hooya hooyo, Ilaaha deysto, wallaahi bilaahi. Waxaan idin leeyahay, gurigii wixii dhan adaa lagaa rabaa inaad kala habeysid. Qof walba guriga yimaado waxaa la rabaa adi inaad kala hagtid gurigii, aa wax kala nadaamisid. Asxaabteyda qaaliga, nidaamka gurigaaga iyo jadwalka gurigaaga aday kugu xiran tahay siduu yahay. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay channelka hala iga soo dhiso subscribe-ta, like-ta, share-ka. Waxaan ku dhahay wakaasoo gurigii waa soo nadaamin, waa soo qurxin, waa soo titirnay, roogi waa keenay. Fadhiga kala xabada xagga taalaa la rabaa in inta la keeno. Waxaan leeyahay inta keen. Iyadana marmarka qaar asxaab maba i fahmaysaba, ma aqaan, afka may aqoonin, ma ogi ani afkooda leen kula hadlooyaayo, iyada ma ay fahmaynin, ma ogi. Shiba iska dhawa fiirinay le, maxaa rabtaa markaa dhaa ma ku fahminaya dhehe. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kana hadda barkimihii oo hagaajinaya. Haddana waxaa dhiman miiski oo dhexda, miiska dhexda in lala soo qabteertaa. Ani mugo mala qaban kari, culays maa qaadi karaa, asxaabey, waa ogtihiin. Marka asxaabteyda qaaligaan jeclahay, aan jeclahay, subscribe-ta iga iloobin. Mar walba waa idiin sheegaa si aadan u iloobin, subscribe-ta iska saar.
Waxaan ku dhahay walaashaa waxay u tahay dhiirigelin. 100,000 wax yar aa iiga dhiman, fara ku tiris, fara ku tiris aa iiga dhiman. Insha Allah adile ka dhimana umaleyna, adigana dhag iska soo siisaan u gaara. Haddana waxaan soo dhigeynaa miiski dhexdaan soo dhigeynaa. Maanta waxaan ku dhahay waa shaqeynaa. Beebigayga si uu ooynayo waayaabe, hooyadiis waa shaqeynaysa maahan oo beebi yariisow wuu ooynooyaa asxaabe. Ma ogi ciyaalkii maa dilooyaan oo hintiisa lay maqlooyaa. Waa soo qaadaa insha Allah. Markaan hadda wax yar ay dhiman, hooyaday ka maqantaa cunugiisaas waay maahan asxaabe. Shaqa ma aadi, guriga iska joogaa. Maxamedaa jooga dukaanka. Haddii aad tagtaad kareemo u baahan tahay, saliido u baahan tahay, nafaqo u baahan tahay, iyo haddii aad go-yaal u baahan tahay, waxyaalahaas dhan. Waa kana beebiga ooyna afka kala furtaa soo qaaday asxaabe. Miiskiina waa soo dhignay, gurigiina saasaan kasoo dhignay. Marka asxaabe waa kanaahe hooshi waa taasa. Waxaan dhahay beebiga waa soo qaatay. Hooyadiis markuu arko iska aamusa asxaabe. Muxuu sameynaya hooyada intii aad weysdhahay marka hore anigaa la yiraadinaya lii ooynayay. Waa kana maasha Allah, ilaah noo deysta asxaabe. Beebiyaasha kulligan dhammaanteen noo soo duceeya, idinkana insha Allah waa idiin soo duceyneynaa, ma fahanteen? Yariiska beebigii ka weynaan oo kaasa Axmed Yaare, ma fahanteen asxaabe? Asxaaban jeclaa tihiin. Waxaan idin leeyahay waqtiga ha inoo wacnaado insha Allah, waqtiga ha inoo wacnaado. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo caafimaad. Balanteen hee waa Jannatul Fardoosa, Jannatul Fardoosa aan leh balanteena insha Allah. Isku duceyna asxaaba, idinkana iisoo duceeya inuu Ilaahay na barakeeyo, reerka dhammaan barakeeyaan ku dhahay. Saasaa laga dhigay guriga, ma fahanteen? Saasaa laga dhigay guriga asxaabteyda qaaliga ah, dadaan jeclahay. Waa kana meeshaan oo laiskula fooyahay, laba isku haysata, ma fahanteen asxaabteyda qaaligaan jeclahay? Channelka subscribe ii saar, like ha iga iloobin. Waxaan ku dhahay like-ta waa xaggaaga, commenta qurux badan oo qurux badan aan ku dhahay. Baby yariisowna waa kaasa insha Allah. Mar dhow beebiga xataa roontinkiisa waa noo soo gelinayaa insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay bye bye.